Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud kusoo bandhigtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu sheegay inay ahaayeen horjoogayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba xubnood oo kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceel Dheere. Wareysi ay siiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayay ku sheegeen inay u adkeysan waayeen xaaladda qallafsan ee ka jirta dhulalka jiqda ah ee Al-Shabaab ay ku baxsadeen markii laga qabsaday magaalooyinka ay ku sugnaayeen. Waxay sheegeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin gaajo iyo haraad inay ka jiraan meelaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale sheegeen inay u dul qaadan waayeen dhaqamada Al-Shabaab ay ku sheegeen kuwo ka baxsan diinta. Xubnaha Al-Shabaab ka soo goosta ayaa magacyadooda lagu sheegay Xuseen Daahir Macalin Dhegey iyo Calas Ibraahin Axmed Bare. Dowladda Soomaaliya ayaa go'doomisay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa go'doomisay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin shabakad ka baxsatay wejiga koowaad ee howlgallada dib looga xoreynayay dalka Al-Shabaab.
Afar qaybaan ka qayb qaatay oo dagaala waa ka ah.
Kahor inta aadna Galgaduud ka dagaalamin, gobollo kale oo kooxahan khawaariijta ay kaa dagaalgeliyaan ma jiro?
Maya, ma jiraan. Galgaduudaa layga dagaalgeliyey. Markii mucaskarkan ka soo baxayba Galgaduudaa toos lay keenay.
Halkee iska qorto kooxdan uga biirtay?
Show meel la yidhaah.
Oo ka tirsan?
Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Ilaa iyo mis sanad ka tirsanayd?
2020kii aan galay.
Waa garta.
Ilaa haddaan ka tirsanaa.
Inta dagaal aad ka qayb qaadatay ma xasuustaa?
Afar dagaal.
Waa garta. Waa halkee kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen Caado Kibir iyo Qaayib iyo Baxdo iyo Shurufle.
Waa garta. Hadda in aad iska soo dhiibto degmadan Ceeldheer maxaa kugu dhaliyay? Sideese kugu suuro gashay?
Waxaa ii dhaliyey inaan iska soo dhiibo, haddee nimankaas waa isfahmi waynay. Wax aan isfahmi karna maahan. Dhibaatada ka jirta meesha iyo jaqdaas lagu dulo, dhibaatada ka jirta wax weyn ah. Marka saas la aligeed waa isanfici waynay, sidii aan macnaha ugu soo goostay aa degmada Ceeldheer dowladda aan isku soo dhiibay.
Ma waxaad u soo goosatay isfahmwaa dhexdeenna dhacay oo idin dhex maray, mise waxaad ogaatay waxa ay wadaan inay yihiin wax baadil?
Wax ay wadaan inay baadil yihiin aa arkay, aa ogaaday.
Hal iyo laba nooga sheeg.
Wallaahi waxaa ku dhaqmayaan wax lagu dhaqmi karo ummadda islaamka lagu dhaqmi karo maahan. Dhibaato badanaa ka jirta meesha, waxa waaye oo loo dul qaada karin. Marka niyo waxyaabo badanaa ka jira. Marka waxa waaye waxaas ay wadaan nimankaas wax loo dul qaada kara ma ahayn. Ummaddana dhibaatay ku hayaan. Marka saasaa isku fahmi wayne, waxay macnaha wadaan iyo shaqaday wadaanna wax ay anfici waayey noqdeen. Sidaas darteeda marka meeshaas kaga soo dhiibay.
In Al-Shabaab aad ku biirto maxaa kugu dhaliyey? Dabcan hadda qof saqiir ama qof dhallinyara oo aqliga laga xadi kara ma tihid, nin weyn aad tahay. Maxaa kugu dhaliyay Al-Shabaab inaad ku biirto?
Niyo waxa igu dhaliyay haddee ninka ragga horta wax walba maaragta qabsan karo, wax walbana way dhacaan, soo maha? Aniga waxa igu dhaliyay nimankaas, aniga markii hore anoo waa shaqaysan jiray, baagamuudaa noqday. Anoo baagamuuda ahaa midaa marka dukaana Jalaqsi meel iga furnayd biibita ah. Sidii anigoo macnaha baagamuudo ku ahaa, mid marka ila dhasho aabbahay dhalayaa qoladan ku jirto. Wuxuu yiri, niyo baagamuudaa tahay, waxna mahay, sidee shaqaan kuu yeelayaa, bishiina lacagtaada iska qaadahe. Sidaasaa nimankan ugu biiray. Macnaha waxa waaye amaad wax ka hesha ahaan iyo adiga nolol kalaan oo iska raadsahay mooyaane, nimankan wax kaloo aan ugu biiray ma jiraan. Markaasaan ku biiray.
Waa tahay. Hadda markii aad kusoo dhiibaysay ciidamada dowladda, halkay ka soo ambabaxday oo kooxdaadu kale ay joogto?
Waxay joogaan meel la yidhaahdo tuulo meeshaan ku taalo la yidhaahdo baalki isheeg Caliyabaal.
Caliyabaal iska soo dhiibtay?
Caliyabaal haa, ay joogaan.
Waa tahay. Kooxda kale ee ilaa iyo hadda halkaa joogta ee ku dhuumaalaysanaya ee dhibka intaas la eeg aad ogtaa haysto, fariinta aad dir lahayd ee aad u sheegi lahayd maxay tahay?
Waxaan u diri lahaayoo fariina ragga dhibaatada haysato, dhallinyarta ah oo la mara habaabiyey oo duurka ku jiro, oo waxaa waaye taleefanadiina laga dansado, dhibaatadaas haysata awgeed ciddoodiin la hadli karin lana xiriiri karin. Dhibaatada meesha haysa ayagaba waa dareemi karaane. Waxaan baaq ugu dirayaa nimanyood, waxaas dhaqan idiima noqdaane, isa soo dhiiba dowladda, isku soo dhiiba. Waa dareemi kartiin jaqda nimankaas ku jiro duurka, rafaadka, dhibaatada, badar la'aanta, biyo la'aanta, oomka. Waxaa waaye wax loo dul qaadan karaa ma lahan. Marka nimankaas waxaa u dirayaa baaqa, waxba rafaad ha isgelinaa, dadkiinaa joogay, isa soo dhiiba niman waa dhihi lahay.
Ka farxi Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.